Agaasimaha Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Laanta Shanaad ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle Ibraahim Xuseen Yuusuf Sheelare ayaa maanta booqday deegaanka Jameeca Mubaarak oo hoos yimaada degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Deegaanka Jameeca ee cadowga khawaarijta Al-Shabaab ka fadhiyaan dhanka qoraxsin ee webiga Shabeelle ayaa waxaa lagu garaacay qoryaha waaweyn si looga kiciyo goobaha ay kaga dhuumaaleysanayaan gadiga webiga. Agaasimaha ayaa u soo gudbay gudaha deegaanka isagoona la kulmay dadka ku dhaqan deegaanka kana xog wareystay baahiyahooda, waxaana ay carabka ay ku dhufteen dadka in uu webiga uu dhibaato uu ku hayo xilliyada uu biyaha uu keenayo kuna soo fataho deegaanka oo idil, ayagoona codsaday goobaha ay biyuhu ay ka soo baxaan in laga xiro.
Culayskii ugu darnaa cadowgii waa laga hadlay. Waxaa kaloo dhibka ahoo hadda nagu taagan annaga, webigaan maanta waa soo baxyey, ha soo baxee, biyuhu waa loo baahan yahay oo beeraha waa waraabshay. Hadda sharcigiioo annaga aan u baahannahay oo hadda irid oo haddana u soo fadhiistay, waxaan rabnaa marka in lala ka caawiyo ayadaas xiritaan webiga ah bas. Annaga baahida aan sheega hadda aan qof ahaantayda waa intaas. Intii kaloo hadda dhimana oo irdaawo maqanna hadda haddana waa lagu diri karaa ninkii hadda kasaa wuxuu kasaa waa kasaaya anuu halaasaa noogu daran.
Marka haddana idaacadaha waxay noo sheegayaan in biyo iyo wax badan jiraan. Dadka waxuu beerka ku haya beertii, marka mid hadda lasii abuuraa iyo mid hadda wax laga cunaa waa intaasay udhexaysa, iyo mid biyuhu kusii jiraan. Waxaas waxaa ka sii daran mar hadday wada go'aan dadkaas waa waxa diyaaradda wax ku keema ama mataqaana saas u go'san yihiin.
Weyn biyuhu waxay fadhiistaan ilaa 1000 kilomitir ka xaggay biyuhu fadhiistaan. Dalcadda haddii lagu saare naxtimaad qarri leh, biyuhu waa kuwa xagga hadda waa fadhiyaan. Beertii in muddahay ku jireen, hadda tacab maan hayna. Marka tacabkii haddaa la bilaabay. Waxa meeshaan magaaladan ku nooshaana dalagaas ayay quutaan. Dalagii markaad waxaad haysata gelida, haddii biyo tirtiraan waa aanfo kaleeto. Biyaha marna waa loo baahan yahay, marna looma baahna. Hadda ayagoon loo baahnaynoo webigii soo fariistay, hayduhuna waa qayliyuhanoo yani meel walba haddii lakur biyo fadahaa ka jiray, haddii ku raadiyaasha waxaa ka yeera ama kaabaa ku dilaa. Waxay nooga imaanayaan waa shan irdood, afar irdood oo baalla haddii naloo soo diro, rakab iyo rakab la siiyo aan ceymo lahayn. Annaguna dad tabaraysanoo gacmuhu dhulku u yaallaanaan nahay oo wax ma awoodno. Waxaan codsanaynaa ciidan, maamulka degmada, ka gobolka, intaa naga gaarsii in yacni maaragta arrintaasu ay nagu hayso culeys adag oo la mid ah midka cadowga.
Magaalo weyna hadda noqotay, waxuqabaday u baahan tahay, dowladnimay u baahan tahay, taageeray u baahan tahay, wax walbana Allah wax caawiya, laakiin dadaal ayaa iska jira. Marka walaalahayna nagu soo siyaaday iyoona soo kordhiyey, waxaan u baahannahay cadow, hal cadow ayaa jira, halkaas ayaa naga dhexeeya. Ilaahay ha naga qabta, annaguna waan dadaalaynaa. Marka waad mahadsan tihiin 100%, waan idin soo dhowaynaynaa. Meeshaan dowladnimo waa u baahan tahay, dadaal waa u baahan tahay, taageero waa u baahan tahay, waqtina waa laysaga jiraa. Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo.
Khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ayaa isku dayay marar badan in ay ka soo tallaabaan webiga Shabeelle ee mara deegaanka Jameeca Mubaaraga, balse ciidanka deegaanka oo ka warqabo xilliyada ay ka soo gudbayaan ayaana dib ugu celiyay goobihii ay ka yimaadaan cadowga. Askari Cali Raage, Warbaahinta Qaranka, deegaanka Jameeca Mubaarag.